Ahana inaad kala dirtaan ku soo jeedin lahaa, sababtoo ah markii la dooday kadib waa guddi la saaraa. Maxaa la caytamaysaa? Xildhibaan baa taa caytamayna kaal mikrofonkii markaa hadal.
Xildhibaanka hadalkiisa u daaya xildhibaanada sharafta leh. Qof kasta ixtiraamkiis gaare buu leeyahay, inaad u jawaabtiina ma aha. Xildhibaanka markuu hadlayo hadalkiisa ha loogu hormeeyo.
Waxay yaro moodaa, guddoomiye, dadka inay iskaga dhex khaldan yihiin in la kala aragti duwanaado iyo akhlaaqiyaadka inay aad u kala duwan yihiin baa yaro moodaa. Baarlamaankan uu noqonaya xero geel ama uu isu bedelayo. Mudane guddoomiye, ajendaha laftiisa waxaa loogu talagalay jahawareer meesha, sababtoo ah beelaha, dagaalka beelaha iyo xasaanadda iyo hubka dee mooshin isdhex geli kara maa. Saddex mooshin inta laga dhigo, saddex dood ha laga dhigo, laakiinse xildhibaan walba soo istaaga meesha raba buu ku dhufanaya. Taas lafteeda in la isweydiiyo waa muhiim. Tan kalena, mudane guddoomiye, guddigii aa magacaawday dood iyadoo la sameyn aa magacaawday, haddii mooshin la keenay inaa celisay, haddaad celinina guddiga inaa kala dirto, guddi dambe aa magacaawday noqonaysaa, sababtoo ah waa guddi sharci darra ah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.